Waaweyn dagaalka oo sii fidaya, diyaaradaha Maraykanka ee F-15, safaarada Maraykan oo gubanaya iyo dagaalka mandiqada Bariga Dhexe oo si buuxda ugu faafay ayaa maalinkii saddexaad warbaahinta iyo dunida oo dhan ay daawanaysaa. Waana dirirta colaadeeda u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo safka wada jira iyo weliba sidoo kale Iiraan oo keligeeda. Weerarada ay ka dhankaa Iiraan waxa ay noqdeen ololo joogta ah, iyadoo madaxweynaha Maraykankuna uu sheegay inay qaadan karaan 4 ilaa 5 toddobaad sida la saadaalinayo inay sii socon doonaan duulaankan. Bartilmaameedyo la beegsanaya ayaa jira, gantaalada balaasikada, difaaca hawada sare iyo weliba sidoo kale qalabka militariga. Saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka iyo ciidanka badda ee Iiraan ayaa noqday bartilmaameedyada rasmiga ee duqeymaha ka imaanaya dhinacyada xulafada ee duulaanka qaaday. Maraykanku waxa uu adeegsanayaa diyaaradaha markabka diyaaradaha xambaara ee leeyahay US Abraham Lincoln B-2 diyaaradda loo yaqaano iyo weliba hubka masaafada dheer wax ka dila, taas oo muujinaysa dagaalku inuu ka gudbayo aaggii uu horey u taagnaa.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Koonfurta Lubnaan duqeymo culus oo Israa'iil ay qaaday oo cir iyo dhul ah ayaa ka dhacay, kuwaas oo yoolkooda lagu sheegay inay doonayso Israa'iil inay meesha ka saarto awoodda hubaysan ee kooxda Xisbullah. Cir, dhul iyo weliba sidoo kale dronta ayaa ku dhacaya deegaano rayida oo dhulka Israa'iil haysataa. Taasi waxay dhalisay khasaare naf, mid hantiyadeed oo ballaaran iyo burbur baaxad weyn oo muuqda. Warardu waxa ay muujinayaan Lubnaan inay noqotay jid furan oo kale oo furin dagaal ah oo u dhexaysa Xisbullah, xulafadiisa iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil oo iyana doonaysa inay difaacato waqooyiga deegaanada ay gacanta ku haysto. Khasaaraha ilaa hadda la xaqiijiyey Lubnaan, wararka rasmiga ah waxay tilmaamayaan 10 ilaa 19 qof oo rayida inay dhinteen, boqolaal kalena isbitaalada ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey. Burburka hantiyadeedna waa midaan tiro koob lahayn oo warbaahinta waxaa ka muuqanaya muuqaalada muujinaya khasaaraha burbur ee guryo gubanaya. Israa'iil dad rayida ayay sheegtay oo ay ku jiraan dhacdooyin ka dhashay digniino iyo dad isbuurasho, gantaalo la qabtay iyo weliba sidoo kale digniinta oo si toosa u socota. Inta la xaqiijiyay, in ka badan tobanaan qof ayaa geeriyooday oo Israa'iiliyiina, laakiin dhinaca Tel Aviv si cad uma sheegan marka laga tago 14 qof oo shalay hal goob ku dhimatay iyo 70 kale oo dhaawacaya. Maraykanka saldhigiisa la yidhaahdo CENTCOM ayaa qirtay khasaare askar, dhimasho iyo dhaawacba, taas oo intii howlgalladan ay socdeen. Iiraan khasaare military oo culus ayaa gaaray, hogaamiyaasheeda qaybihii ugu muhiimsanaa ayaa la dilay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji. Kaabayaasha militariga ayaa la burburiyay, gaar ahaan aaga gantaalada iyo difaaca hawada sare oo Israa'iil ay fiidnimadii xalayto ilaa saqdii dhexe waday duqeymo toosa ay ku qaaday. Inkasta oo faahfaahinta saxda ah ay kala duwan tahay ilaa ahaan, haddana ilaa hadda lama hayo xog sugan oo la xiriirta khasaaraha soo gaaray dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Khasaaruhu wuxuu u muuqanayaa se inuu fiday rayid, ciidan iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa militariga iyo kuwa rayidkaba si isku mida uu saameeyey, waxaana socota ilaa hadda in xaalku uu faraha kasii baxayo. Washington Post oo xiganaysa ilo xoogaalina waxay sheegtay in hogaanka militariga Maraykanku ay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka toddobaadyo, taasoo cadaadis weyn ku haynaysa, dhibaatana ku ah kaydka gantaalada difaaca hawada sare ee Maraykanka. Dhibaato istaraatiiji ayay tani ku tahay dagaalku haddii uu dheeraada Maraykanka. Isticmaalka difaaca hawada sare ee gantaalaha qabanaya kuwa ka imaanaya dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan ayaa waxay noqonaysaa in ay si dhammaystiran u soo saaraan, hoosna u dhigaan daboolidda difaaca hawada sare. Xisaabaha militarigana, walaaca Maraykanku waxa uu kale oo muujinayaa heerka isdhaafsiga gantaaladu inuu sarreeyo, ayna jirto baahi muddo dheera oo kaydka iyo saadka. Diblomaasiyadda, cadaadiska saadka waxa uu kordhin karaa rabitaanka wadahadal ama dejinta xiisadda si loo yareeyo kharashka iyo khatarta ballaarinta dagaalka. Fariimo diblomaasiyadeed, inkastoo hadallo adag ay jiraan, haddana warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in xadka labada dhinacba ay muujinayaan hadda inay aadi doonaan miiska wadaxaajoodyada. Hadallo adadagoo kakan ayaa soo baxaya. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku celinayaa Iiraan inay jilicsan tahay. Wuxuu sheegay inay dambeyn u hoggaansami doonaan dalabkiisa in cunaqabataynta laga qaadi karo haddii hoggaanka cusub uu noqdo mid barmaatiga oo u diyaarsan inuu wadaxaajood garo. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradu ay socon doonaan ilaa khatarta la tirtiro oo meesha laga saaro. Netanyahu ayaana ku faanay 40 sano hadiyad uu sugayay inuu si dhib yar oo fudud ku arkay. Iiraan iyo xulafadeedu waxay sheegayaan inay wadi doonaan iska caabin, aargoosi iyo sii wadista dagaalka. Inkasta oo laga dareemayo inuu jiro cadaadis istaraatiiji, haddana kooxahani waxa ay sheegayaan in la gaaray wakhtigii ay dagaal toosa geli lahaayeen. Hadalladani.
Waa kuwo dusha laga xaadameynaya, balse dhinaca Maraykanka waxaa ka socda albaab diblomaasiyadeed oo yar, iyadoo madaxweynaha Maraykanku la sheegay in ay wadahadal la yeesheen dhinacyo kala duwan. Mowqifyada diblomaasiyadda ayaa sidoo kale iyana hadda kasii baxaya aagga aamuska. Khaliijka sida Imaaraadka Carabta waxay qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo adag: xiridda safaarado, hoos u dhigidda xiriirada ay la leeyihiin dhinaca Iiraan iyo eryidda safiiro iyo yeerashada kooda ayaa sii socotay. Cumaan waxaa mar kale iyana ay sheegtay inay doonayso in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqoto si xiisada gobolka loo soo afjaro. Midowga Yurub iyo Ingiriiska waxay ka degayaan ballaarinta dagaalka, waxayna kor u qaadeen feejignaanta saldhigyadooda. Carabta qaar waxay si buuxda u diideen inay ku biiraan dhammaan dagaalada iyo dadaalada socda, waana khilaaf mowqif, waana mowqif jira ilaa hadda. Laakiin sida muuqata, Sacuudiga ayaa isna ka fakaraya tallaabo kale oo ah sidii uu go'aan uga qaadan lahaa weerarada ku socda mandiqadan. Diblomaasiyaddu way socotaa, ha yeeshee hubka ayaa hormuuda ilaa waqtigana. Saddex scenario ama suurtagal ayaa muuqata jihooyinka la filayo, waana olole xadidan oo sii socda 5 ilaa 4 toddobaad, weeraro joogtaa, cadaadis military, cunaqabateyn iyo wadahadallo hoos hoos ka socda. Ballaarinta goboleed ee dagaalka oo dhan, Lubnaan ayaa hadda uu ku faafay, Ciraaqna si weyn ayay u gubanaysaa, Kuwaitna waa ay gaaraysaa. Khatartuna faafidda waa ay sii kordhaysaa oo gobolka oo dhan waxa uu u muuqanaya inuu noqonayo aag gubanaya. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa sheegay in tani aysan ahayn doorasho iyagu ay doorteen, ay tahay mid lagu khasbay sidan in la sameeyo. Waxaa muuqata in qaboojinta istaraatiijiga ahi ay aada u hooseyso, cadaadiskana haddii uu Tehraan ku khasbo wada hadal shuruudaysan sida kan Cumaan oo kale, waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba yoolka kama dambaysta uu yahay in miiska wadaxaajoodyada ay timaado iyada oo rayida kana tanaasushay dhammaan barnaamijyo ay ka mid yihiin keeda hubka nukleerka iyo weliba sidoo kale xaqa ay u leedahay inay noqoto mid madax bannaan. Dhinaca Kuwait waxaa ka muuqanaya gubasho iyo burbur safaaradda Maraykanku halkaa uu ku leeyahay. Diyaarad nooca F-15 oo Maraykan ah ayaa burburtay intii lagu jiray duqeymo celintood, sida ay sheegayaan macluumaadku. Tilmaamahan oo dhan waxa ay muujinayaan in heerka difaaca hawada ee Iiraan uu yahay mid saciid daciifaya. Tirada iyo tayada hogaamiyaasha la beegsanayo way sii kordhaysaa. Go'aanada Khaliijka ee xiritaanka hawada garoomada iyo dhexdhexaadintuna waa mid hooseysa. Luuqadda hadal ee Trump waxay u muuqanaysaa iyo tallaabaqaadkiisu inay aada u kala fogaanayaan. Dagaalkuna waxa uu galayaa weji dhammaystiran oo dagaal iyo mid cadaadis oo isgarab socda. Maraykanka iyo Israel waxay rabaan inay hoos u jebiyaan oo dhigaan awoodda Iiraan, iyagoo baab yar uga reebaya oo keliya mid ay wada hadalka kusoo mari karto. Iiraanna waxay wajahaysaa khasaare military oo la taaban karo, halka xulafadeedu ay qaadeen culaysyo toosa inay dhinacooda la wadaagaan, gaar ahaana dhinaca xisbiga Lebnaan ee Xisbullah oo bilaabay dagaal ka dhana dhinaca Israel. Khatarta ugu weyn waa ballaarinta lama filaanka. Fursadaha keliya ee joojinta diblomaasiyadda shuruudaysanna uma muuqanaysa dagaalka hadda sina soo afjarayso. Wararkeena dambe waxaynu ku eegi doonaa sidee Iiraan loo maamula ama xukunkeedu uu shaqeeyaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.